Haweenku inay yihiin lafdhabarta bulsho, qoys iyo guud ahaan qaran kasta. Wasaaraddu waxay dadaalo dheer u gashay sidii loo horumarin lahaa haweenka. Waxaan leenahay haweenka gobolka Sool oo kaca oo nabadiidka ka soo horjeesta. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa maalin ay sanad walba wasaaradda shaqogelintu iyo arrimaha bulshadu ay si weyn uga xusto dhammaan gobollada dalka oo dhan. Aynu kala simannahay maanta 8-da Maarij in adduunyada oo dhani laga xusayo, innaguna gobol kasta iyo degmo kasta maanta aynu gaadhsiinay inaynu xuska ku weyneyno, innagoo halkudhigeenuna yahay haweenka iyo doorka nabadda ay ka qaadan karaan. Ujeeddada ugu muhiimsanee xuskani maanta aynu dhammaan gobollada o dhan ugu dabaaldegayno waa inaynu istusno, istusaalayno guulaha haweenku ka gaadheen arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta deegaanka iyo dhammaan intii khuseeya in la xuso oo la weyneeyo, isxasuusiyo ayaa ugu muhiimsan ujeeddada. Waxaynu ognahay dhammaanteen haweenku inay yihiin lafdhabarta bulsho, qoys iyo guud ahaan qaran kasta oo raba horumar waara iyo hiigsi inuu gaadho. Haweenkeenu innaga si gaara, maadaama aynu nahay dal curdina oo aanan adduunyada ka helin aqoonsi, maadaama aynu nahay dal iyagu isku tashaday oo taladooda ku soo gaadhay halkan, haddana waxaynu ognahay haweenku kaalinta shariifka ah ee ay ka soo qaateen dibudhiska qarankeenna iyo inaynu soo gaadhno halka aynu maanta joogno. Sidoo kale waxay door fiican oo muuqda ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeena. Sidaa darteed way naga mudan yihiin inaynu maanta xusno oo aynu u hambalyayno oo aynu la qaadanno sida loo weyneynayo. Ka qaran ahaana waxaad ka garan kartiin in wasiiradii haweenka ee qaranka ugu badnaa iyo wasiiradii kaleba maanta ay toddoba wasiir shaqooyinkoodii intay iskaga yimaadeen maanta halkani ay nala fadhiyaan. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay dadaalo dheer u gashay sidii loo horumarin lahaa haweenka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo shaqa abuurka, oo tusaale ay kuugu filan tahay mar walbana aanu ka xusno in miisaaniyadda qarankeenna ay shaqa abuur ugu jirto sanad walba in loo sameeyo 100 qof, 100-kaana aanu door bidnay inaanu ka dhigna haween si aanu u kobcinno dhaqaalaha haweenka, aanu u soo gaadhsiino ragga. Sanad walbana aanu hooyooyinkaa ku soo xulanno midba midda ay ganacsigeegii kaga wanaagsan tahay una baahan tahay kabid, si aynu tusaale fiican noogu soo qaadan karno hooyooyin 3 sano, 4 sano ka hor la maalgeliyey inay maanta ganacsi fiican ay ku jiraan. Wasaaraddu waxay diyaarisay, sidoo kale meel marisay siyaasado fara badan oo wax ku ool ah, kuwaasoo ka shaqaynaya xeerar horumarinta haweenka, sidoo kale daryeelaya wixii tacaddi kaga iman lahaa bulshadeena kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in ka qaran ahaan aynu number one ka dhigannay inaynu horumarino, ilaalino, xaq dhowrno, xuquuqdoodana dhowrno ma taqaannaa haweenka iyo hablaha. Waxaynu ognahay inaynu sanadkii doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha qaranku lacagtii musharaxiinta xildhibaanada isagu ka shubay, wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliguna iyadoo wasaaraddu kaashanaysaa ay dadaal fara badan oo wacyigelina sidii haweenkii musharaxiinta ahaa ay iskugu duubnaan lahaayeen mataqaana ay u samaysay, iyadoo ujeedka laga lahaana ay ahayd inay haweenku xaq u leeyihiin inay ka dhex muuqdaan meelaha qaranka ugu sarreeya ee wasiirkooda. Nasiib xumo, ma haween nooguma soo bixin kolay baarlamaanka, golihii deegaanka. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaad idinku noqotiin kuwa isku tashada, maadaama codbixiyaasha ugu badan aad tihiin, ood soo saartiin haween dalkan madaxweyne ka noqon kara, baarlamaanka gali kara, golayaasha qaranka meesha ugu sarreeya gali kara. Ugu dambayn, fariinta munaasabaddan maanta aynu ugu magac darnay ee ah haweenka iyo doorka ay nabadda ku leeyihiin, ee ujeeddadeedu tahay inaynu haweenka gobolka Sool aanu kula dardaaranno inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumaddu ay.
Ay nabadda kaga soo celinaysa degmadii Laascaanood iyo gobolka Sool dhammaan ay guntida u xidhaan, iyagoo doorkoogii haween iyo hablaba ay qaadanayaan si horumarkii dhaqaale iyo horumarkii kale ay ku jirtay degmada Laascaanood dib ugu soo celino. Waxaan leenahay haweenka gobolka Sool oo kaca oo nabadiidka ka soo horjeesta, dalka degmadiina iyo gobolkiinana ka shaqeeya dib u celintiina dhammaantiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.